السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Mar walboo islaamka loo baahan yahay in la dhaawaco, waxaa laga faa'iidaystaa jahliga muslimiinta haysto iyo wixii khuraafaad ama khaladaad kutubteena laga helo. Taana waxaa mararka qaarkood keenta kutubtii oon iyagoon la shaandhaynin culimmadii qaar ay isaga hadlaan. Dadkeena Soomaalida badanaa wax akhriska xagga kutubta saas uguma fiicna, laakiin cilmi dhagood dhagahay ka dhegaystaan. Culimo Soomaaliyeed marka waxaa jira waxyaabo qaar ku muxaadareeya oo hadhowna wixii islaamka cadow ku ahaa ka faa'iidaysta muxaadaraadkood. Haddaba beryahan waxaa suuqa ku jirtay oo Facebook iyo meelo badan lasoo geliyey, arday badanna iga codsadeen inaan ka hadlo arrinta ku saabsan nabigeena Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Ma dhacday inuu hal maalin uu gowracay 900 qofood oo yahuud ah, taana lagu magacaabo Yahuud Bani Qurayda? Marka saa daraadeed waxaan ku khasbanahay maanta inaan ka hadlo arrintii dhexmartay nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo yahuudi Bani Qurayda. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu Maka kasoo hijrooday ee Madiine yimid, ee Madiine maamulkeeda loo dhiibay, waxay qorteen isaga iyo dadkii la noolaa Madiine ku noolaa Yahuudda ahaa heshiis. Heshiisyada ay qorteen wuu dheeraa, laakiin waxaa ka mid ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ana yahuuda Bani Cawf ummatun maca almu'miniin. Yahuudda reer Bani Cawf ummad mu'miniinta ka mid ah weeyaan. Lilyahuudi diinuhum walilmuslimiina diinuhum. Muslimiintana waxay yahuuddana diintooda iska haysanayaan, muslimiintana waxay haysanayaan diintoodii. Ana baynahum annasr calaa man xaaraba ahla hadihi saxiifa. Waxaana ka dhexeeya inay isugu wada tagaan, isku gargaaraan, ay iska dhiciyaan qofkii la dagaalamo heshiiskan la saxiixday. Wa ana nasra lilmadluum, qof walboo la dulmiyana in loo gargaaro. Laa tujaaru Quraysh walaa man nasaraha. Quraysh iyo wixii u gargaareen inaan magangelyo la siinin oon Madiina laga soo dhoweynin. Ana baynahum annasr calaa man dahama Yathrib. Qof walboo soo weeraro Madiinana waa inay isugu wada tagaan oo iska dhiciyaan. Heshiiska ayaa ka dhexeeyey nabigeena caleyhi salaatu wasalaam iyo yahuudi. Marka waxaa dhacday ninkii yahuudiga ahaa ee la oran jiray Xuyey ibnu Akhtab Annadariy ayaa Qurayshtii kiciyey oo wuxuu yidhi: dagaal isku wada biirno oon dagaal hal adag aan ku wada qaadno, dagaal oo nabigeena Maxamed caleyhi salatu wasalaam iyo qoomkiisa aan u baabi'ino. Dagaalka marka waxaa lagu magacaabaa dagaalkii Al Axzaab, oo carab badan ayaa isugu tagtay oo soo bahaysatay, Khatafaan iyo Sulaym iyo qabiilo badan oo Quraysh waxay ka mid ahaa. Ilaa waxay gaareen 10,000 qofood oo ciidan ah oo soo weeraraysa Madiina. Nebiga iyo asxaabtiisana markaa tiradooda way yareen, oo yani Ibnu Kathiir oo kale wuxuu leeyahay 700 ilaa 3000 qofood ayay u dhexeeyeen, laakiin riwaayada mar walba soo laalaabanaysa waxa weeyaan inay ahaayeen tiradooda 900 qofood. Ibnu Xasmina taas ayuu rajaxiyey, 900 qofood inay ahaayeen ciidanka nebiga uu haystay. Marka 10,000 qofoodna way soo weerareen. Marka Xuyey ibnu Akhtab kuma ekaanin muslimiintii Quraysh iyo carabtii, wuxuu u tagay haddana Yahuudda oo Bani Qurayda. Yahuud Bani Qurayda marka waxaa maamulayay nin la oran jiray Kacb ibni Asad. Kacb ibni Asad waa ninkii nabigeena la saxiixay warqadda heshiiska markay saxiixdeen. Kacb marka hore wuu ka diiday oo wuxuu yidhi, yani wuxuu u bandhigay inay iyagan dhankooda ka dagaalamaan. Iyaga waxay joogaan dhanka galbeedka ee Madiine ka joogaan, dhankooda iyagana dagaalka ka soo galaan. Kacb marka wuxuu yidhi: Maxamed inta aan ka arkay waa nin run sheego oona daacad ah. Wallahi maa ra'aytu minhu ilaa sidqan wa wafaa'an, yacni daacadnimo oo ballanta inuu ka soo baxo ah iyo inuu run sheego. Marka dagaalkiisa ma gelayna annaga. Adigu wuu ku dhiirigeliyey, wuu ka waday, wuu ka waday, ilaa markii dambe uu ka ogolaado ninkii ah Kacb ibni Asad. Kacb ibni Asad wuu ogolaaday nabiga in lala dagaalamo. Marka nebigii iyo asxaabtiisana waxay ku mashquulsan yihiin markaa godkii Khandaqi, yani dagaalkii Axzaab. Axzaabta markii saa dhacday, nabiga waxaa la taliyey Salmaan Al-Faarisi oo dhulka Persia ka yimid, Iiraan. Wuxuu yidhi: anaga tanoo kale markay nagu dhacdo, god weyn ayaan qodnaa.
Oon dhinacan laga soo gudbi karin. Waagaasna diyaarada iyo ma jirinoo farda iyo waxa lagu socda iyo geele iyo wixii lamid ahaa. Marka god dheer ilaa 5 kilomitr ah ayay qodeen oo ilaa bil camal oo ka qaatay. Muddo dhan ay ka shaqaynayeen dagaalkaas Axzaab ilaa waqtigoo qaatay. Marka Ilaahay wuxuu qadiray dagaalka markii dadka Axzaabta saa isku bahaysteen ayaa nabigeena meel fog waxaa kasoo gaartay Bani Qurayda inay ballantii jebiyeenoo iyagana dhanka galbeedka ay naga soo weerari doonaan. Dhanka galbeedna way ka qaabaneyd Madiina oo godkaa looma sameyn, laakiin dhanka waqooyiga inbaa godkii loo sameeyey. Dhanka galbeed ayay naga soo weerari doonaan. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam wuxuu jeclaa wax walba inuu hubiyo. Afar qofood asxaabta ka mid ah ayuu u diray: Sacd ibnu Mucaad oo reer Ows madax u ahaa, Bani Quraydana Aws ayay hoos imaan jirtay, iyaga taxaaluf xiriir iyo maaragtay walaaltinimo ka dhexaysay, iyo Sacd ibnu Cubaada oo Khasraj madax u ahaa, iyo Khawaat ibnu Jubayr iyo Cabdullahi ibnu Rawaaxa. Afartaas saxaaba ayuu u diray, wuxuu arrintan soo hubiya. Afartii markay u yimaadeen waxay la kulmeen reer Bani Nadiir, reer Bani Qurayda oo yacni nabigeena u caraysan oo dagaal isku diyaariyey, oo weliba nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayay aflagaadeeyeen oo hadallo xun aan fiicnayn ayay ku hadleen. Bas marka nabigeena wuxuu sameeyey si ay iyagana ugu faa'iideysanin, maadaama nabigii asxaabta ay ku mashquulsan yihiin khandaqi, ilaa 500 asxaab ayuu usoo diray Madiina. Wuxuu yidhi suuq iyo meel walbo agaaraheeda ku takbiirsada. Takbiirtii markay maqleen reer Bani Qurayda waxay yidhahdeen Maxamed jeeshka dhan xagga lama aadin oo dhinaca gadaal kama soo geli karno, laakiin yani jeesh ayuu ku reebay Madiina oo iskan dhicin kara. Marka way baqeen, dagaalkii ma aysan soo gelin. Dagaalkii Axzaab markuu dhammaaday oo Ilaahay mushrikiintii meesha ku jibiyey, dabeel adag oo qabow wadato oo mugdi ah ku timid oo dabkoodii damisay, digsiyadoodii fotogadisay si ay ku laabteen. Ilaahay subxana wa tacala muminiintii wuu ka badbaadiyey dagaalka. Nabigan calayhi salam isagoo madaxii markaa boorka ka tiraayo kasoo laabtay 25 bil markay ku jireen dagaalka ayaa waxa u yimid malku Jibriil, yiri adinka haddaa iska dhigteen hubkii, annaga malaa'ig haddaan nahay iskama dhigin, mana dhigayno ilaa Bani Qurayda ma aragtay iyagana laiska dhiciyo, sababtoo ballantii way jibiyeen, khayaano dowladeed ayay sameeyeen. Nabiga marka markaasuu yiri markii qofkii Ilaahay iyo maalinta aakhira rumaysan ee wax maqlaya ee ateecayo salaada duhur ama salaada casr rawaayado ku timid yuusan ku dukanin ilaa markii la gaaro Bani Qurayda. Bani Qurayda marka socod 6 saac ilaa 7 saacadood ayaa loo soconaya, loo lugeynayo. Meeshii ay usoo lugeeyeen nabiga asxaabtii reer Bani Qurayda ayay u yimaadeen. Reer Bani Qurayda markay arkeen marka gidaar ayaa u dhisnaa oo Ilahay ku tilmaamay sayaasiihim, yacni xusuuntii gidaarkii u dhisnaa ayay soo koreen. Marka waxay bilaabeen inay fallaaro kusoo tuuraan nebiga asxaabtii. 25 maalmood ayay hareereynayeen. 25-ka maalmood kadib reer Bani Qurayda way isdhiibeen. Marka waxay yidhaahdeen annaga bis waa yani waa inaga dhammaatay oo diyaaraan nahay. Nabiga calayhi salaam marka wuxuu yidhi aniga idin xukmin maayo waxay idinkugu samayn lahaa ee waxaa idin xukminaya Sacd ibnu Mucaad, sababtoo Sacd ibnu Mucaad asxaabtan uu ka mid ahaa, Aws ayuu madax u ahaa, isaga iyo Aws iyo Bani Quraydana xaliif ayay ahayn, waa isku xirnaayeen. Marka nabigeena wuxuu yidhi yani Sacd ayaa xukunkiina gaaray. Sacdna dhaawac waxuu kusoo gaaray dagaalkii Axzaab, falaar ayaa ku dhacday. Sacd markuu meesha yimid la keenay, markaasuu yidhi go-aankii aan gaaro labada qolobo raalli ma ka yihiin, yacni Yahuudda iyo Nabi Maxamed asxaabtiis? Yahuuddana waa ogolaadeen, waxay filanayeen Sacd maadaama isxigaan. Nebiga asxaabtiisana way ogolaadeen go-aankii. Marka ayaa ma aragtay axaadiista hadda inoo bilaabanaysaa. Marka xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen, Sacd ibnu Mucaad marka wuxuu leeyahay waxaan amrayaa in la dilo almuqaatila, kuwii dagaalamayay. Almuqaatil waa kii dagaalamay, kii hubka soo qaatay, kuwii fallaaraha iyo waramaha iyo wax walba soo qaateen ee dagaalka soo galay, kuwaas in la dilo ayaan aniga xukminayo, yiri Sacd. Nabigan calayhi salaam ugu takbiirsaday, wuxuu yidhi xukunkii Ilaahay ayaad ku xukmisay. Yacni ma dulminin Sacad, ma oran kulligood ha la laayo, laakiin intii dagaalamaysay waa in la dila ayuu yiri Sacd ibnu Mucaad. Halkaa marka sheekada markay noo marayso, meesha waa laga soo kaxeeyey, Madiina la keenay. Marka 7 saacadood oo kale waa lasoo lugeynaya. Nabiga mar walba asxaabta wuxuu ku lahaa war dadkan ha la waraabiyo, biyaha la siiyo, raashin ha la siiyo, kuleelkii qoraxda iyo kuleelkii haraadka aan lasugu darin. Saas ayuu ugu warhayay nabigan calayhi salaam kuwii dulmiyeen ee ballantii jibiyay rabeen gadaal inay ka dhaawacaan. Dagaalkaas Axzaabna haddii lagu guuleysan lahaa qolyahan hore ka yimid 10,000 iyo kuwan ay gadaal ka dhaawici lahaayeen, siduu yiri kaatibkii Scotlandeska ahaa Montgomery Watt.
Magac Islaam weligiis adduunka lagama maqli lahayn, waa u dhammaan lahayd muslimiinta. 900 qofood, 10,000 qofood dhinac ka soo weeraray, dhinac kuwaana gadaal ugu yimaadeen, dhulkaa la dhigi lahaa, magac islaamkana meesha ku dhammaan lahaa. Laakiin Ilaahi subxaanahu watacaala diinta u gargaaraya, cid la dagaalami karta ma jirto. Marka waa lasoo kaxeeyey, waxaa la keenay Madiina. Laba guri ayaa la dejiyey. Gurigii Bint Alxaarith, yani qof la oran jiray Bint Alxaarith Annajaariya gurigeeda iyo guriga Usaama. Marka hadday 900 qofood ahaayeen, labadaas guri ma kala hayn lahayd, ma qaadi lahayd? Waa su-aal ma aragta meesha taal. Marka labadaas meel markii la dejiyey, hadda marka waxaa imaanaysa tirooyinka soo ku timid. Imaam Ibnu Isxaaq, Maxamed Ibnu Isxaaq, kitaabkiisa siirada nabiga alayh salam markuu sheekeynaya wuxuu yiri dadka maalintaa la dilay 600 ilaa 700 qofood ayay ahaayeen. Haddii kuwii sii badiyeyna waxay yidhahdeen 800 ilaa 900 qofood ayay ahaayeen. Ibnu Isxaaq maxaa sanad u ah qisadaas, tiradaas meeshuu ka keenay? Tirooyinkaas wuxuu keenay bilaa sanad, wax sanad ay wadata ma jirto. Ibnu Isxaaqna sida lagu yaqiinay Imaam Maalik yani wuxuu yidhi dajaalun min addajaajila, beenloo oo beenlooyaasha ka mid ah wayaan, sababtoo ah wuxuu wax ka soo wariyaa dadka ahli kitaabta muslimay, kuwaas ay wax ka soo warinaya. Waana runtiisa Imaam Maalik, sababta qisadan dadka uu ka soo wariyay waxaa ka mid ahaa Moxamed ibnu Kacb Alquradi, Bani Qurayd oo ka mid ah oo soo muslimay. Waxaa ka mid ahaa Misyar Almisra ibnu Rifaaca Alquradi, dadkii reer Bani Quraydo ka mid ahaa soo muslimay. Waxaa ka mid ahaa Catiya Alquradi, Catiya reer Bani Qurayda ka mid ahaa. Raggaas ayuu ka soo wariyey. Hishaam ibnu Curwa wuxuu oran jiray Maxamed ibnu Isxaaq waa kadaab, beenloo weeyaan, oo nin lagu kalsoon yahay sanad axaadiis laga qaadan karo ma aha. Isagoo ay saas tahay haddana sanad la-aan ayuu soo wariyey Maxamed ibnu Isxaaq. Sidoo kale Imaam Alwaaqidi kitaabkiisa Almaghaazi wuu kusoo wariyey, wuxuu yidhi isagana 600 qofood ayay ahaayeen. 600 qofood isagana daliil uma keenin. Sidoo kale markuu Waaqidiina magaciisa waxaa la odhan jiray Waaqidi Alkadaab, Waaqidigii beenloowaha ahaa, beenaalaha ahaa. Marka dadkaasaa soo wariyeen tirada ku saabsan 900 ilaa 600. Marka wax sanad looma hayo. Riwaayad kalaa jirta marka oo laga soo wariyey Catiya Alquradi. Catiya Alquradi wuxuu leeyahay wiil yar ayaan ahaa oo meesha markii la keenay, marka waxaa la yidhi qof walbo oo hoos tima uga soo baxeen ha la dilo, qof walbo timaha hoos usoo baxay ha la dilo. Timaha hoosna waa laiska fahmi karaa, ragga iyo dumarku ka soo baxo. Marka wuxuu yidhi aniga waa lay qaabiyey, timihii waa layga waayey. Marka waxaa la ogaaday wiil yar inaan ahay, waa layska daayay. Marka xadiiska wuxuu ku caddaynaya intii timo usoo baxday in la dilay. Xadiiskaasna waxaa soo wariyey Abu Daawuud, Ibnu Maajah iyo Tirmidi iyo Nasaa'i. Abu Daawuud, Ibnu Maaja, Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa soo wariyeen. Waxaa saxiixiyey Tirmidi, wuxuu yidhi waa xadiis xasanun saxiix. Waxaa kaloo saxiixiyey Ibn Xibbaan iyo waxaa kaloo saxiixiyey Xaakim, waxaa kaloo saxiixiyey Sheekh Alalbani. Xadiiska marka waxay leeyihiin waa xadiis saxiix ah oo caddaynaya qofkiiba hoostima ugu soo baxay in la dilo. Xadiiska marka dadka saxiixiya marka horta midda koowaad Catiya Alquradi ma sheegin tirada intay ahayd, wuxuu sheegay keliya wixii timo usoo baxay waa in la dilaa, tiro ma sheegin. Laakiin taa waxuu ku caddaynaya tiro badan inay noqon karto. Xadiiskaasna markii aad ku laabatid Catiya Alquradi magaciisa magaca asxaabtu ka mid yahay oo soo muslimay sida lasoo wariyo, laakiin magaciisa lama yaqaan, majhuul weeyaan, xataa magaca aabihiisa lama yaqaano, Catiya Alquradi keliya loo yaqaana. Taas waa mid. Tan labaad, meeqa xadiisa laga soo wariyey Catiya Alquradi? Halka xadiis keliya laga soo wariyey, xadiis kale laga soo wariyey ma jirto. Marka iyadoo ay sidaa tahay, xadiiskii markaa asaaniidiisa kusoo laabatid dhowr qofood ayaad ka helaysaa. Waxaa ka mid ah Moxamed ibnu Kathiir ragga laga soo wariyey, waxaa ka mid ah Sufyaan, waxaa ka mid ah Cabdulmalik ibnu Cumayr. Saddexdaas nima way dhaawacsan yihiin. Maxamed ibnu Kathiir, Yaxya ibnu Maciin wuxuu yidhi lam yakun bithiqa, ma ahayn nin lagu kalsoon yahay. Imaam Albukhaarina wuxuu yidhi munkar, nin wuxuu ahaa xadiis munkar ah, lama qaadan jirin, Imaam Albukhaari ma qaadan jirin xadiiskiis. Sufyaan yani asxaab aljarx wataxdiil qaar badan waxay qabeen inuu ahaa mudallis, nin wax hoosgeliyo, mudalliskana waa qof dhaawacsan. Waxaa ka mid ahaa Cabdilmalik ibnu Cumayr. Cabdilmalik ibnu Cumayr Abu Xaatim Arraazi wuxuu yidhi laysa bixaafid, nin xaafid oo muxadis ma ahayn. Axmed ibnu Xambal wuxuu yidhi daciif oo ahaa.
Yaxya ibnu Maciinna wuxuu yidhi kaana yakhlid, wuu isku khasi jiray hadalka, nin khasanoo ahaa. Ninkaas ayaa laga soo wariyay. Sidoo kale qaar badanoo muxadisiintana waxay dhaheen wa kaana mudallisan, nin wuxuu ahaa hoosgelin badan. Marka saa daraaddeed xadiiska koowaad aan soo qaadanay oo ku saabsanaa Catiya, xadiiska labaad weeyaan, tii 900 iyo 700 ilaa 600 waa soo sheegnay. Tan labaad aan tirada lahaynna waan soo sheegnay xadiiskiis inuu daciif yahay. Tan kalaa soo hartay oo ah 400 qofood inay ahaayeen tirada dadka la dilay, dadka la gowracay maalintaas waxay ahaayeen 400 qofood. Xadiiskan waxaa soo wariyey Imaam Tirmidi, Imaam Axmed ibnu Xambal, Imaam Addaarami, Imaam Annisaa'i, Imaam Aldahabi, Imaam Altaxaawi, Imaam Ibnu Xibbaan. Intaas way soo wariyeen. Waxaana saxiixiyey xadiiskaas Xaafid ibn Xajar Alcasqalaani iyo waxaa kaloo saxiixiyey Sheekh Alalbani. Labada qofood waxay yidhahdeen xadiiskaas waa saxiix. Xadiiska marka laga soo caddaynaya 400 qofood inay ahaayeen raggii lagu dilay meeshii, oo intaas culamana soo wariyeen, intaana ay saxiixiyeen. Xadiiska yaa laga soo wariyey? Tan ugu horeysa horta waxaa laga soo wariyey hal saxaabi keliya, Jaabir ayaa laga soo wariyey. Jaabirna yaa ka soo wariyey? Hal taabici keliya, Abu Zubayr Muxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus Alasadiy Almaki. Abu Zubayr Almaki ayaa ka soo wariyey keliya. Xadiiska marka markuu saasoo kale yahay laguma magacaabo yani xadiis mutawaatir ah ama xadiis yani mashhuur ama mustafiid ah ama xadiis casiiz ah. Waxaa lagu magacaabaa xadiis alfard alghariib, hal qof keliya xadiis soo maqlay oo marti ah weeyaan xadiiska noocaas oo kale ah. Xadiis alfard alghariib marka uu yahay oo dadka halka qof laga soo wariyeyna uu yahay xataa qof lagu kalsoon yahay, xukunkiisa muxuu yahay? Imaam Malik ibnu Anas, imaamka madhabta iska leh, Imaam Axmed Ibnu Xanbal oo isagana imaamka madhabta iska leh, Imaam Abu Daawuud Asijistani waa imaamka sunanka qoray, Sunan Abi Daawuud, Imaam Yaxya ibnu Saciidin Alqataan oo caalim aljarx watacdiil ahaa, Imaam Abu Bakr Axmed ibnu Haaruun Albardiji, Abu Bakr Axmed ibnu Haaruun ibnu Rawx Albardiji, Imaam Abu Bakr Albardiji, iyo Imaam Abulxasan Cubaydillaah ibnu Xusein Alkarkhi, Abulxasan Cubaydillaah ibnu Xusein ibnu Dalaal ibnu Dulhum Alkarkhi. Intaas a'ima, lixdaas a'ima waxay yidhaahdaan xadiiska hadduu fardi oo ghariib uu yahay lama qaadan karo, sababto ah suurtagal ma aha 400 qofood oo la gowracay oo hal nin keliya laga soo wariyey sheekadaas. Sheeko weyn, dhacdo weynay ahayd, laga soo wariyey keliya Jaabir, Jaabirna ka soo wariyey hal nin keliya oo ah Abu Zubayr Moxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus Almakiy. Xadiiska noocaas marka waxaa lagu yihahdaa xadiis alfard alghariib. Imaam Abu Daawuud Asijistani wuxuu leeyahay xadiiskaasoo kale lama qaato xataa ninka soo wariyay hadduu yahay Imaam Malik. Imaam Malik diqadiisii waxaa la ogaa inuu si fiican wax u xifdiyo oo lagu kalsoon yahay. Taa waa markii qofka dadka laga soo wariyo lagu kalsoon yahay, tan koowaad. Tan labaad, haddii lagu kalsoon yahay waa laga tanaasulay yirahdeen kuwaas. Tan labaad, xadiiska ninka laga soo wariyey waa Abu Zubayr Almaki, Abu Zubayr Maxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus Almaki. Abu Zubayr Almaki, itifaaq culamaa alxadiis, culamaa aljarx watacdiil waxay isku waafaqeen inuu ahaa mudallis. Mudallis yani hoosgeliye. Qaacidada oo cilmi alxadiisna waxay ku leedahay almudallisu idaa cancan rudda xadiisu, laa yuqbalu xadiisu. Qofka hoosgeliyaha hadduu can yiraahdo dhanka hebel ayaa iga soo gaaray, xadiiskiis lama ogolaado. Xadiiskaasna riwaayaadkiisao dhan haddaad ku laabatid kulligood waxay ku imaanaysaa Abu Zubayr Almaki can Jaabir. Marna ma odhanayo waxaa ii sheegay Jaabir, dhanka Jaabir waxaa iga soo gaartay uu leeyahay. Marka mudalisna wuu ahaa, wuuna cancaneeyey. Intaas hadduu ku egyahay, tan waa daliisha labaad oo xadiiskiisa lagu qaadan karin 400 caddaynayo. Daliisha saddexaad, Abu Zubayr Almaki, Ibnu Cadiy, Abu Zurca Alraazi, Abulxaatim Alraazi, Cabdiraxmaan ibn Abi Xaatim Alraazi, Alimaam Albukhaari, Imaam Ayub Asijistani, Imaam Ashaafici, Imaam Sufyaan ibnu Cuyayna, Imaam Shucba ibnu Xajaaj, intooda waxay yidhaahdeen Abu Yaziid wuxuu ahaa nin daciif ah, xadiiskiisa lama qaato. Intaas nin culamo aan soo sheegnay oo muxadisiinta ahaa waxay yidhahdeen Abu Zubayr xadiiskiisa lama qaato. Ibn Xasm wuxuu yidhi ma qaadanayo yidhi xadiis Abu Zubayr ii keenay ilaa inuu yidhaahdo waxaan ka maqlay ama wuxuu ii sheegay Jaabir. Hadduu laakiin cancaneeyo lama qaadanayo yidhi xadiiskiis. Imaam Shaafici wuxuu oran jiray Abu Zubayr wuxuu u baahan yahay tiir kaalmo u noqoto, keligiisa ma yani hadal soo wariya lagama qaato. Imaam Albukhaari xadiis kama qaadan Abu Zubayr ilaa haddii xadiiskaas xadiis kale la socdo, maqruun hadduu yahay, xadiis la mid ah oo dhinacyada kale ka yimid, kaalmo ahaan markaas wehel ahaan waa u qaadan jiray, laakiin kama qaadan jirin Imaam Albukhaari. Shucba ibn Xajaaj isagana wuxuu yidhi weligeyga markii dad Maka ka yimaadaan waxaan jeclaan jiray inay igaga sheekeeyaan Abu Zubayr Almaki. Markii dambe anigaaba Maka aaday. Maka markaan aaday Abu Zubayrkii laftirkiisaan la kulmay. Shucba ibn Xajaajna wuxuu ka mid dadka aasaasay cilmigan jarx wa tacdiil, cilmi alxadiiska. Abu Zubayr markaan la kulmay ilaa 400 xadiisaan kasoo xifdiyey. Anigoo la joogo ayaa waxa u yimid. Tan koowaad aan la yaaba waxay ahayd salaada ma toosin jirin, salaada xataa agtiisa qiimo weyn kama lahayn. Ninka raawiga xadiiska soo wariyey, halka nin keliya laga soo wariyey. Tan labaadna maalin waxaa u yimid nin maskiin ah tuugsanaya, kaalmo weydiistay. Ninkii hadalku ku kululeeyey, si adag ayuu maaragtay u ceyriyey. Kuma ekaanin, dadka markay weydiiyeen wuu ka been abuurtay, wax beenuu ka sheegay. Marka Shucba ibn Xajaaj wuu maqlaaya, markaasuu yidhi Abu Zubayr, ninkan waa nin muslim ah, se ugu been abuuratay? Wuxuu yidhi sababtaan ugu been abuurtay waxay tahay sababtaa uu iga caraysiiyey. Caro uu ka caraysiiyey daraadda ugu been abuuranaysaa miya? Haayuu yidhi. Xadiis dambe kaama qaatiyuu yidhi. Marka Shucba ibn Xajaaj taqwadiis wuxuu ogaaday ninka hadduu qofka bini aadamka saa ugu been abuuranayo, nabigana inuu ka been abuuran karo. Yani qof diinta ka been abuuranayo ama beenaale ah in hadal laga dhageysta ma aha. Marka halkaas maruu ku arkay beenta asagoo sheegayo, xadiis dambe kaama qaadanayo, wuu kasoo tagay. Hushaym wuxuu yidhi mar waxaan u imid Shucba ibn Xajaaj, waxaan u keenay warqad ku qoran axaadiis. Markaasaan ku idhi warqadda axaadiistan waxaan kasoo qaatay, ka maqlay, aan kasoo wariyey Abu Zubayr Almaki. Markuu maqlay Shucba ibn Xajaaj Abu Zubayr Almaki, wuu qaatay warqadii oo ka qaaday, wuu jeexjeexay. Kaas hadalkiisa lama soo qaatuu yidhi. Ayuub Istikhtiyaani sidoo kale xadiis soo warinayay, markaasuu yidhi can Abu Zubayr. Kadibna wuxuu ku yidhi Abu Zubayr, Abu Zubayr, ma taqaani Abu Zubayr, Abu Zubayr. Axmed ibn Xambal wiilkiis aabihiisoo weydiiyey muxuu ka wada, yani wuu daciifinaya miya? Haayu yiri, wuu daciifinaya. Marka Abu Zubayr yani wuxuu ahaa, saan soo sheegnay, Ibn Cadiy, Abu Zurca Alrazi, Abu Xaatim Alrazi, Cabdiraxmaan ibn Abi Xaatim Alrazi, Imaam Albukhaari, Imaam Ashaafici, Ayub Asakhtiyaani iyo Sufyaan ibnu Cuyayna iyo Ibn Xasm iyo Shucba ibn Xajaaj, kulli waxay ku tilmaameen inuu ahaa nin daciif, xadiiskiisa aan la qaadan karin. Halkaas nin keliya ayaa soo wariyey xadiiska markaa ku saabsan 400. Kaa marka 400 ah waxaa ku caddaatay marnaba in la qaadan karin. Tan koowaad wuxuu ahaa xadiis alfard alghariib. Lixdii aima aan soo sheegnayna way diideen: Imaam Maalik, Imaam Axmed Ibnu Xanbal, Imaam Abu Daawuud, Imaam Yaxya ibn Saciidin Alqataan, Imaam Abu Bakr Albardiji, Imaam Abulxasan Alkarkhi. Intaas aima way diideen. Waxaa u dheer inuu mudalis ahaa. Mudaliskana hadduu cancaneeyo xadiiskiisa lama qaato, wuuna cancaneeyey. Waxaa u dheer inuu daciif ahaa. Xadiiska marka saas ayuu ku dhammaaday. Haddii marka aan soo dhammaynay 900 oo ilaa 400 xadiiskii ahaana aan u dhammaynay, iyo xadiiskii ku saabsanaa in kuwii hoos timaha ugu soo baxnay isagana aan u dhammaynay, waxaa kuu soo haray xadiis kale uu soo wariyey Imaam Xumayd ibnu Zanjaweyh kitaabkiisa Alamwaal, isagoo kale Abu Cubayd Qaasim ibnu Salaam isagana kitaabkiisa Alamwaal. Abu Cubayd ibnu Salaam kitaabkiisa Alamwaal daabacadda oo Shaamiya, iyo Imaam Xumayd ibnu Zanjaweyh kitaabkiisa Alamwaal, labadood waxay caddeeyeen tirada dadkii maalintaa la dilay ama la gowracay inay ahaayeen 40 qofood. 400 ma aha, 40 ayay yiraahdeen, 40 ayay yiraahdeen. Laakiin labadoodaba riwaayadooda riwaayad adag weeyaan haddii kuwii hore loosoo bandhigay, tana ugu saxiixsan. Laakiin labadoodaba waxay ka soo qaateen Imaam Zuhri, Imaam Moxamed ibnu Muslim ibnu Cubaydillaah ibnu Cabdillaah ibnu Shihaab Azuhriy. Imaam Shihaabuddiin Azuhri isagana wuxuu ahaa mudallis, siduu yiri Imaam Shaafici iyo Abulxasan Daara Qutni. Labadooda waxay ku tilmaameen Imaam Zuhri inuu ahaa mudallis oo 100% xadiiska laga soo wariyey 40-ka qofood. Even xadiiska laftirkiisa saxiix ma aha, laakiin wuu ka saxiixsan yahay kuwii hore. Haddaba hadduu yiri marka sheekada markaa kusoo laabatid, Sacd ibn Mucaad hadduu yiri waa in la dilaa kuwii dagaalamayay muqaatilada, tiradooda imise ahayd kuwa dagaalamayay? Imaam Ibn Isxaaq kitaabkiisa Siira, Maxamed Ibn Isxaaq wuxuu kusoo wariyey inay ahaayeen kuwa dagaalamayay 17 qofood. 17 qofood keliyay ahaayeen, 900 qofood ma aha, waa 17 qofood oo hubkooda lagu soo qabtay. Sidoo kale Imaam Asuhayli kitaabkiisa Rawd Lunuf sidoo kale isagana wuxuu kusoo wariyey intii dagaalamaysa inay ahayd 17 qofood. Marka haddii la amray in la dilana, kuwa la dilayay waxay ahaayeen 17-ka qofood ee ahay kuwa dagaalamaya. Taana xaq waa loo leeyahay qofka hadduu hub soo qaato oo rabo inuu ku dilo, haddii aad gacanta ku dhigtid inaad dishid. Taas qaanuunka dawligana wuu baneynaa. Xataa qofka khiyaana dawliya sameeya, khiyaanada ay sameeyaan oo kale kuwaan way banaynaysaa in dadkaas oo dhan la laayo. Laakiin nabigeena alay slam kuma sameynin, just wuxuu amray in la dilo kuwii ma aragtay dagaalamaya. Qur-aanka markaa usoo degtid marka ood ka akrinay suurat Axzaab, dilkaasuu ku dhacay, Ilahi wuxuu leeyahay: waanzala aladiina daaharuuhum min ahli lkitaabi min sayaasiihim. Ilaahay wuxuu ka soo dejiyey kuwii daaharuuhum la dagaalameen, yay la dagaalameen asxaabtii. Daaharuu iyagii waan hum, yani asxaabtii aa lala jeedaa, la dagaalameen falaaraha kusoo tuuraya, min sayaasiihim, yacni gidaarkii ay saarnaayeen oo isku difaacayeen. Wa qadafa fii quluubihim arucb, quluubtoodana wuxuu geliyey cabsi, way argagaxeen oo hubka ma aysan sii xambaarsaneen, ma dagaalamin, way isdhiibeen. Fariiqan taqtuluuna wa ta'siruuna fariiqa, fariiqan taqtuluun wa ta'siruuna fariiqan, qayb iyaga ka mid ana waa dilayseen, qaybta kalena waad soo qafaasheen. Taa marka waxaa lagu magacaabaa luqadda Carabiga cilmi albalaaga alcaamil iyo macmuul. Caamilka kii shaqaynaya weyaan, oo dadka markaad rabto inaad marka hore waa inaad soo qabataa. Markii lasoo qafaalay ee dad laga dilay soo ma aha. Marka waxay ku habbooneed caamilka wuxuu ahaa waad soo qafaasheen kadib ayaad dad disheen qaar iyaga ka mid ah. Laakiin caamilkii waxaa ka hormaray macmuulkii oo dilka ahaa, oo Ilahi wuxuu yihi fariiqan taqtuluun, qaar ka mid ah waad disheen, wa ta'siruuna fariiqan, qaar kalena qaarna waad soo qafaasheen, yacni qaarna waad disheen, qaarna waa qafaasheen. Markii lasoo wada qafaalay kadib ayuuna dil ka dhacay. Marka macmuulkii wuxuu ka hormaray caamilkii, yacni shaqadii la qabtay dilkay ahayd waxay ka hormartay qafaalkii, waxayna ahayd qafaalidii ama qabashadii la qabtay inay ka hormarto dilkii. Marka culamaa albalaaga waxay yidhaahdaan idaa taqdiimu almacmuuli cala alcaamil dalla cala cilmiyatihi. Haddii macmuulkii yani kuwii la dilay ay kasoo hormareen kuwii lasoo qafaalay, taa waxay ku caddaysay in la yaqaanay dadkaas, tiro koobanoo la yaqaanay. Hadday marka 900 qofood ay ahaan lahaayeen, tirada ayaa garan kari lahaa magacyadooda, laakiin 17-ka qofood ee la dilaya magacyadooda waa la yaqiinay. Saa daraaddeed macmuulka ayaa soo hormaray. Fariiqan taqtuluun wa ta'siruuna fariiqan, laakiin caadi ahaan waxay ahaan lahayd haddii dad badan la dilayay inay noqoto fariiqan ta'siruuna wa taqtuluuna fariiqan, laakiin fariiqan taqtuluun macmuulkii weeyaan, wa ta'siruuna fariiqan caamilkii weeyaan. Waa kala soo hormareen. Kuwan waxaa loo soo hormaray sababto way ka tira yar yihiin, kuwaas kalaa ka tiro badan, tira yaridooda ay ku caddaysay markii loo fiiriyo cilmi albalaaga. Mas'alada kale soo hartay marka waxay tahay, ma la hubaa in la dilay? Ilaan aniga axaadiista marka aan baaray ma arkin xadiis saxiix ah ee odhanaya ficlan waxaa dhab ah maalintaas in la dilay. Xadiis odhanaya ma arag. Ma laga yaabaa nabiga inuu cafiyo? Waa dhici kartaa. Marka wax dil ah oo xadiis saxiix caddaynaya ma jiro, laakiin in ay Waaqid ilkadaab iyo Ibn Isxaaq iyo qaar badan iska soo warwariyaan ay yidhaahdaan Madiino dhexdeeda, suuqa Madiina ayaa godad looga qoday, godadkaas ayaa lagu dilay, ayaa lagu.
Hal maalin ilaa 3 maalmood gudihiisa laba nin keliya ay gowraceen, Cali ibn Abi Taalib iyo Zubayr ibn al-Cawaam, 900 qofood. Suurtagal ma tahay? Suurtagal ma aha. Saa daraadeed marka dadka waxaa fiican inay iska hubiyaan axaadiista ay soo qaadanayaan. Marka dagaalkii Bani Qurayda siduu u dhacayna waa idinkaga sheegay. Haddii dil dhacayna dadka la dilay 17 qofood ayay ahaayeen, oonan la hubin xataa in la gowracay ama in la dilay. Casharkeena maanta taas ayuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.